Warahmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Iminkana wararkii bilaabaynaa. Aad aad baa idiin salaamaya. Inaad khayr qabtaan, nabad qabtaan baan rajeynaya. Intaa markaan salaan kaga baxo dheeraatay, bal ninkii Cabdiqaadir ee dhowr iyo labaatanka sano jasiiro u dhex fadhiyay, khabiirka ahaa, waxaa la weydiinayaa oo ay gabadha wariyo weydiinaysaa: Trump waa kan lagu wareeriyo wadahadal, wadahadal, wadahadal. Ciddan dhex joogta Iiraan ee Trump la xidhiidhaysa ee wadahadalka la samaynaysa, bal Cabdiqaadirow, waayo dadkan Trump noo ammaanayo oo uu leeyahay waa dad wanaagsan, waa dad yacni caqli laho lala hadli karo? Bal Cabdiqaadirow, waxaad noo sharaxdaa dadkan Iiraan dhex jooga ee la xidhiidhaya Trump ee wadahadalka wadaa waayo. Cabdiqaadir marka wuxuu inoo soo koobayaa sawirku siduu iskugu xidhan yahay, min ilaa ina Aayatullah ilaa cidda la hadlaysa Trump imika maaragta iyo dowladaha kale ku dhex jira iyaguna hawsha wada. Bal aan isla eegna wuxuu khabiirku inagu kordhiyo arrinta wadahadalka.
تتحدث عن مسار تفاوضي، والسؤال: مع من تتفاوض واشنطن في طهران؟
Cidda la hadlaysa waayo? Man tatafaawad, yay la hadlaysaa Washington? Washington cidda Dahraan kala hadlaysa waayo?
يعني هذا سؤال ثقيل حقيقة.
Su-aashaas waa su-aal adag buuri, bal aan isku dayo.
ولكن إذا ما رتبنا الفكرة حقيقة.
Bal aan fikrada gudeeda ka sii buuri si arrinta u kala hooseyso.
الظرف في طهران هو ظرف حرب، يعني هناك حرب تراها إيران بأنها حرب وجودية.
Wuxuu horta dhinaca Iiraan waxay u fahantaan inay Iiraan ku jirto dagaal wujuudi ah, dagaal bay ku jirtaa ah amba noolow ama noolaan maysid. Marka horta halkaa sheekada ka bilaaba buuri.
وليست معركة عابرة.
Mana aha buuri dagaal iska caadiyo, dee dagaaladii caadiga aha lamid ah.
وتراها أيضا بشكل يعني أو بآخر بأنها معركة كسر عظم حقيقي، إما أن أكون أو لا أكون.
Waka ima akuun aw la akun, waa dagaal ah waan jiraya mise ma jiraysid.
لذلك الذي يمسك البلاد بالمعنى الاستراتيجي في ظرف الحرب هم العسكر.
Kuna darse buuri cidda waddanka ha gacanta ku haysa, micnaha istaraatiijiyad iyo wadahadal, cidda waddanka gacanta ku haysa waa askarta buuri dee.
في نهاية المطاف العسكر في إيران ممثلين برئاسة هيئة الأركان، لأنها تجمع كل العسكر في إيران.
Wuxuu idhi haddaba caskartoo dhan waxay iskugu yimaadaan miiska saraakiisha, waa hay'at arkaan. Miiskaa saraakiisha ee caskarta inta dhinacay ka kooban tahay, hadday basiijkii tahay, xaarasu thawrigii tahay, ciidanka militarigaa tahay, waxaa kulmiya miiska saraakiisha.
من حرس وجيش وبسيج وكل شيء، ولكن داخل هيئة الأركان هناك الجسد القوي داخل المؤسسة العسكرية وهو خاتم الأنبياء أو
Wuxuu ihi haddaba miiska saraakiisha yaa ugu xoog weyn? Miiska saraakiisha waxa ugu xoog weyn qolada la idhaha khaatimul ambiyaa. Haddaan isla fahanno, miiska saraakiisha marka lasoo soo fadhiistana lama awood sinne eh, raggu warku ka go'aa waa ragga la idhaahda maqarka amba departmentka khaatimul ambiyaa.
مقر خاتم الأنبياء المعني بالتعاون والتنسيق بين كل أقطاب العسكر.
Taasoo isku wada xidha dhammaan ciidanka oo dhan.
داخل خاتم الأنبياء الرجل القوي هو رجل الحرس الثوري.
Haddaba khaatim alambiya isaga laftirkiisa u kaalay, hay-adda la idhaha khaatim alambiya ayaa ugu xoog weyn, iyadana waa ninka ka socda xarasu thawri. Wararkaa ma isla fahanno? Bahashaasay u dhisantahay buuri, intaasoo hay-adooda isku dhex jir jira, hay-ad walba ka ugu xoog weyn waanaa kuu sheegay. Marka miiska saraakiisha la imaado, maxaa kusii dhex jira? Hay-adda maqar khaatim alambiya. Khaatim alambiyana ayaa ugu xoog weyn oo qaraarkiisa iyo go-aankiisu kama dambaysta yahay alxarasu thawri, waa ciidanka ilaanka ilaalada kacaanka wey marka la af soomaaliyeeyade.
لذلك أنت تتحدثي عن مركزية العسكر في إيران، هي تقاد بيد الحرس الثوري انطلاقا من
Waka waa bu'da nuwaah, waa bu'da weeye ciidanka halku ka dhisan yahay ee decisionka ugu dambeysa laga qaadaa waa xarasu thawri.
مقر خاتم الأنبياء إلى هيئة الأركان. من هم هؤلاء؟ هم رجال المرشد الجديد في
Dadkan haddaba waaye buuri, waxaanaan kusoo tiriyo liis waayo, waa murshidka cusub dadka u ah baalasha wey, waa baalasha cusub uu ku duulaayo Mujtaba Khumeyni.
نهاية المطاف المرشد مجتبى خامنئي. هذا الظرف في إيران كظرف حرب. الآن نأتي إلى النقطة الثانية، الدول التي تواصلت
Intaa waa isla fahanay buuri, cidda hadlaysa waa isla fahanteen iminka. Haddaba nimaadna buuri haddaba dowladihii ka qayb qaata wada hadalkan
مع إيران ونجحت في هذا التواصل، من هي هذه الدول؟
Dowladaha la soo xidhiidha Iiraan ee ku guulaysta wada hadalku waayo?
باكستان، صاحبة المؤسسة العسكرية الثقيلة في باكستان والحاكمة بشكل كبير.
Waa Bakistan buuri. Bakistan iyadana ciidan unbaa haysta, waana mu'asasada sida xoog sida muggala ula xidhiidha mu'asasada kale askariga iyaduna dee haysata Iiraan.
والتي غازلها المرشد الجديد بوضوح كبير في كلمته الأخيرة، نعم.
في كلمته الأخيرة. الأهم من ذلك بأن
Taasuu ku xusay buuri hadalkiisa ugu dambeeyey yidhina Khumeyni.
باكستان هي التي تمتلك علاقات أمنية واستخباراتية وعسكرية عميقة.
Waka waxay leeyihiin buuri Bakistan iyo Iiraan cilaaqado aad u fog oo deeply ah oo dhinaca militariga ah iyo dhinaca sirdoonka ah iyo dhinaca iskaashiga sirdoonka ah.
Labadooda cilaaqadooda lama malayn kara buu leeyahay.
مع إيران تتجاوز البعد السياسي.
Marka Iiraan iyo Bakistan marayso, way arrintu way dhaafsiisantay buu arrin bucdu siyaasi, yani dhinaca siyaasadda way dhaafsiisantay, waa dad aad iskugu milmay.
الدولة الثانية هي مصر.
Dowladda labaad waa Misr buu hawsha ka qayb qaadatay, weli ku jirta gurxanka.
التنسيق ما بين استخبارات الحرس والاستخبارات المصرية هو تنسيق قديم وعميق جدا.
Istikhbaaraadka iyo maaragtay sirdoonka Masar iyo sirdoonka ii sheeg Iiraanna aad bay iskugu fogyihiin buuri, waa taariikh baa dhex taalo, waa dad isku fogaaday.
انطلاقا من باب المندب.
Laga bilaabo Baabulmandab oo dhowr jeer kala hadleen, ilan Baabulmandab bariiskii waxaa ku xidhan Isweys. Markaa ila fahan masaare marka waa hadlaysa, ilan Baabulmandab baa kasoo horreeye. Waar in adeero madiga qaadid Baabulmandab, ilan Isweys shaqayn maayo in adeero.
البحر الأحمر، الحوثيين. لذلك مصر لديها علاقات جيدة جدا في المستوى الأمني الاستخباراتي مع
Waa ka dhinaca amniga istikhbaaraatiga ah iyo amniga maaragtay ii sheeg sirdoonka ah, aad bay iyo Masar iyo Iiraan aad bay iskaga xidhiidhaan.
مع إيران. الدولة الثالثة هي تركيا، الرجل القوي هاكان فيدان.
Waddanka saddexaad waa Turkiga buuri. Xakaan Fidan badda imika wasiiro ah, isagaa hawsha hogaaminaya, waana ninka lagu rabo inuu Erdogan bedelo. Marka horena sirdoonku haysan jiray ninkaasaa isaguna iminka meesha dee usoo walacwalacleh. Ninkaasaa isaguna aad ula xidhiidho maadaama backgroundka sirdoon yahay, sirdoonka Iiraan aad bay wada shaqayn jireen.
قادم من الخلفية الأمنية والذي هو الآن وزير خارجية. لذلك أريد أن أقول بأن الدول التي تحركت هي التي تناغمت مع الوضع الموجود في طهران. من يمسك بالقرار
Dowladaha markaa iminka dhaqaaqay buuri waa dowlada Iiraan fahansan. Eeg, dowlado Trump oo kalaa maaha oo iska mirqaansan oo meel ka soo hadlaayo le dad baanu iska baabinayna maaha, waa dowlado nidaamkan Iiraan siduu u dhisan yahay iyo siduu iskugu rakibsan yahay fahansanoo meelihii lagala hadli jiray kala hadleniyo fahan.
هو الأمني العسكري الاستخباراتي. هذه الدول لديها علاقات متميزة مع هذا الشق. لذلك يمكن أن نقول أن القناة فتحت كقناة أمنية
Waa ka arrintan waxaa loo furay buu ihi weji in dagaalka wax lagaga qabto. Weli waxay taagan tahay risaalad qaadid, waxa weeye weli iyagu ma wada hadlayaan, dhin directina maaha, waa ta ugu hooseyso ah message buu soo dhiibay, kana soo dhiibay. Marka wuxuu ihi tii ugu hooseysa lagu wada hadlaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye horta in xagga amniga laga wada hadlo, wixii kaloo dhan waa la iskaga imanaya. Bal hortii dee bal bahashan afka ka boodaysa hala joojiyo wey. Marka arrimo basic laga wada hadlaya wey.
استخباراتية عسكرية بالدرجة الجديد في الجسد العسكري.
ولكن هل رئيس البرلمان منهم؟
نأتي إلى أين يتموضع قاليباف.
Waxaan waa naagta ka yar degdegtay wariyaddu, waxay tiri niyow bal Qaalibaani meel ii fadhiisi. Qaalibaani marka waa ninku Trump ammaanayay, waa u soo socdaa wuxuu Qaalibaani halku halka sheekada hadda dhinacaba kaaga dhisay. Qaalibaani halku qisada ka gelaya anaa kuu soo waday wariyadaaye, ii yara kaadi. Wariyaddu waxaan malaynayaa inay Lubnaaniya tahay. Waa idiin sheegay wariyaha dhammaan Jaziira ka wada shaqeeya, wariyaha u wada shaqeeya dhammaan Khaliijka oo dhan. Mawduucan ka yara baxe, waxa weeye amba waa Khaliijiyiin amba waa East Africadan, maarata Morocco iyo meelahan nii sheegay Jazaa'ir iyo waxaasay u wada badan yihiin. Inta badan Khaliijiyiintu shaqada warinimada la yidhaahdo waxay u haystaan shaqooyin hoose. Marka qof Khaliij oo wariyaa ma arkaysid, waxa waa shaqooyinka yasaan bay ka mid tahay.
هذه القناة لا يمكن لها أن تنجح وأن تفرز اتفاق حقيقي ما لم يتم تصريفها سياسيا على طاولة السياسيين.
Waayo arrintan imika laga wada hadlaya ul maadaama arrin military aan amni tahay, haddaan loo fasirin oo loo dhigin hab siyaasadeed, natiijo lagu kala saxeed waxba keeni mayso. Marka arrimaha amniga imika laga heshiinayo ilaa marxalad siyaasadeed la gaadhsiiyo oo da raggii mas-uuliyiinta wax ka go-ayn siyaasiyiinta oy dowladihii dhexe yeelaan, maadaama sirdoonka kasoo heshiiyey, arrintaasi arrin xagga sare laga bislayn karaayo maaha.
هنا يأتي أهمية رجل السياسة في إيران ممثلا بوزارة عباس عراقجي.
Halkaasoo haddaba siyaasaddu ka soo gelaysaa. Halkaasay siyaasaddu kasoo gelaysaa. Ninkaad ila raadinaysay bartanuu kasoo gelaya, wixii in la sharciyeeyo, la legal gareeyo, dowladdii dhexe la hoosgeeyey weeyadii.
وممثلا برجل السياسة الذي ينتمي إلى من اتخذ القرار.
Waa kaa waxaanu matelayaa dadkii uu matelayay go-aanka qaatay ee caskariga ahaa uu ninkan siyaasaddii ku matelaya. Waa lagaa misla fahan. Qaalibaani halkaasuu qisada kasoo gelaya markaa.
اللي هو العسكر في إيران. قاليباف يتموضع في هذه الزاوية بالضبط.
Qaalibaanigan uu Trump amaanaya gebigiisuba waxa weeye waa master saxiix haya weeye, waa ninka imika siyaasadda Caraqji, waa siyaasaddu buu nagu matalaya weeye, laakiin go-aanka mar walba halkeen kasoo dhisnay ee hore ayuunbuu ka imanaya weeye.
هو يشبه الرجل القادم من العسكر، البعد الاستخباراتي الأمني الذي دخل عالم السياسة.
Intaasoo stage buu soo maraya. Waa ninkii caskariga ahaa, waa ninkii usoo warrameen sirdoonka iyo istikhbaaraatigu, kadibna waa ninka wixii legal gareeyey ee siyaasiga ahaa ee siyaasadda isku soo ururtay. Fideogu iga dheeraaday. Ninkaa waan isla fahaniyey sida imika u dhisantahay wadahadalka Trump iyo u dhexeeya Iiraan, dhinaca Iiraan marka laga eego. Halkan fideodu waan soo wadaya ilaa caawa. Aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.